Inaanu wax khilaafi jirin ayaan caddaynayaa, oon wax khilaafi meesha a jirin. Waxaa laga yaabaa in warar badan oo dee tuhuna in dadka ka dhegeysto meelaha kasoo maqlay baa laga yaabaa, laakiin wax khilaafoo naga dhexeeya meeshaas maba jirin. Soo dhaweyn fiican baa ka dhacday, xaflad fiican baa noo dhacday. Anu waxaan u arkaa un meesha oo dhan ba un guri yaroo cara yar un guriga ka kacday maan u arkaa, uma arko wax kale. Ee wax khilaafo meeshaa ka jira anu ima muuqdo. Maxamed waxa kale u qoray oo kusoo qoray saxaafi inaanu markii ugu horreysay xaflad la sameeyey ay tahay Dalsan Boorama ka samaysay, taasina inaana jirin. Musharaxiin badan aanu soo bandhignay oo xaflado badan aan samaynay, markhaati baa taana laga yahay, taasina waa sidaas. Marka waxaan caddaynayaa in wax khilaafi inaanu jirin ayaa ka caddaynaya halkaa iyada.
Waa sidaa uu guddoomiyuhu sheegay. Waxaan ka jawaabaynaa hadalkii jaraa'idka lagu soo qoray cadadkii shalay saxufi oo ataagaya ama wax ka sheegaya xafladayadii aan qabsannay 21-ka musharax aanu caleema saaraynay, isagoo macnaha aan la socon xafladahayagii hore wax ka sheegay xafladayadii urur ahaanba wax naga sheegay haddaan nahay Dalsan. Anigoo ah guddoomiyaha gobolka u jooga Dalsan, gobolka Awdal, Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, waxaan halkan ka caddaynaynaa inayna arrintaa waxba ka jirin, isaguna xog una xog badan noo lahayn. Maxaa yeelay 3 jeer baan qabsannay, waa markii saddexaad bay ahayd. Mar waxaanu qabsannay musharax baa keligiisu soo caleema saarayay, marna 12 musharax. Maalintii ugu dambeysay ay wariyahaasi noo yimid, waxaana Maxamed Cumar saxufi u joogay gobolka. Saaxiibkay waxaan leenahay arrintaa waad ku qaldantay, wax khilaafoo ka dhexeeya ururka dhexdiisana ma jiro gobol ahaan. Isla markaa waxaan leeyahay arrintaas dib ha ugu noqo. Saxaafadduna annagu runtii waxaan u aragnaa inay dhexdhexaad tahay, inaan ururadu ay dhexdhexaad u noqdaan iyo saxaafiyiintu ayaan aad iyo aad uga rajaynaynaa. Ayna personal attack iyo khilaaf hooso ma jiro wax khilaaf. Ururku wuxuu leeyahay xubno, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, waa urur dhisan, waa urur sharciyeysan. Saxaafaddana wax wanaagsan baan ka rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddana waxaan kusoo gabagabeynayaa wixii nalaga qoray jaraa'idkaas saxufi inuu ka toobad keeno ayaan ka rajaynaynaa, apologize inuu ka bixiyo arrintaa.